Asalaamu calaykum. Jinshuuro waa soo joogi waay, anoo xanuunsan waa soo baxay. Walaalkiin Ilaahay naxariis siiyo. Ilaahay ilaah u naxariisto. Qabrigii waxaa taagannahay Cabdifataax aaskaan soo qabanay. Ilaah u naxariisto. Hal iska soo cafiyo ninba maalintiisa.
Maxamed Xaashi. Asxaab kale sidaan oo kale ayaan u soo dugnay. Qof maalin ayaa la keenayaa meesha.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u taxsiyeynayaan. Maanta run ahaantii waxaa naga geeriyooday walaalkeena, saaxiibkeena Cabdifataax Maxamed Sheekh Cabdifataax Alfaki. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo, annaga gadaashiisa Ilaahay inuuna fidnaynin.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaana gashay tacsi aad u weyn, xanuun badan aan la hilmaami karin. Ilaahay u naxariisto macalinkeena, saaxiibkeena, walaalkeena Cabdifataax. Jannada Allah ka waraabiyo, horteenana Allah cafiyo.
Niyo walaalkeena Cabdifataax, walaalkeena oo ah, Ilaahay ha u naxariisto. Kulley waa wallahi meesha uu faaruujiyay dad badana dareemaya, ehelkiisa, qaraabadiisa, dadka u dhawaa. Mise adduun waaye, adduun waa la kala hormaraa maho. Annagana gadaashiisa Ilaahay mana fidneeyo, asagana Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Ay amuure.
Wallahi wax kalaan sheegana male, Ilaah u naxariisto.
U naxariisto walaalkeena.
Waa la wada dhimana, been maa taas.
Waxa waaye wanaagiisa waa sheeganaa dirnaa ilaa iyo waxa waaye berri waa wadeynaa le. Marka wanaagoo sameey iyo wuxuu anaga noo qabtay iyo wuxuu bulshaweyn Soomaaliya u qabtay asi iyo familkiisaba, Ilaahay waxa waaye haka jazaa, Ilaahay haka siiyo. Wax kalaa dheer mal Cabdifitaaxa waxaan noo qabtanan waa wadeynaa ilaa ma qorto waa wadaani. Waxay sii qabto sheega haddaan dhaho. Shaqada haddaan shaqeynayno, alxamdulilah, qof garab nagu siiyo ka mid yahay. Marka waxa waaye jannada firdowsa codliyaa Ilaah ugu baryanaa inas Ilaahay geliyo familka iyo annaga naftirkeena samir iimaan Allah naga siiyo familka oo ka dhintay iyo Soomaali weyn oo dhan meel walba ay joogaan. Cabdifitaax hadda wuxuu u baahan yahay hadda ducadiina waaye. Macalinka ducadiina u baahan yahay, u soo duceeya insha Allah. Ilaahay xisaabta qabriga Allah mootiyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa meeshuu jiro meesha fiicnaad Allah ugu dhigo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Soomaali weyn soo duceeya idinkana.
Ha Yuusuf, maxaa leedahay?
War aruuriyoole ka siisiin.
Haya odayaasha.
Hore.
Walaalkeena Cabdifataax Allah u naxariisto, su-aasha qabriga Allah muutiyo. Iga hore kan dambeeye le waaye, kolley waa u duceynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ku tacsiinay walaalkan Aftaax, Allah ayaa raxmo, jannat alfirdows Allah kaa waraabiyo, saaxiibkeena qaaliga uu ahaa, ilaah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaah, dhammaantayna waa aan dhimanaynaa. Bini aadan haddaanu nahay, adduunkan waxaan ku nahay khariib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa inaga baxay walaalkayna, saaxiibkayna Cabdifataax Maxamed Xaaji Shiiqey oo loo yaqaano Cabdifataax Alfagi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta geerida xaq waaye, laakiin way kala xanuun badan tahay. Macalinkeena waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, gacantiisa midig kitaabka laga siiyo. Laakiin meeshaas waa la wada tagaa, qof walba way sugaysaa. Unuka dhan hala roorooraya wax badan, macnaha hala shaqaysto intii la taagnaa lahaay. Aad iyo aad waa mahadsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa qabuuraha barakaadaan joognaa. Maanta waa maalintii oo maasha Allah walaalkeena uu geeriyooday Cabdifataax Xaaji Maxamed Shiiqey aan aasaynaa maanta. Ilaahay u naxariisto, isku soo cafiya, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maanta tacsiyadii Cabdifataax waan u soo.
Oo xanuunsan oo socodkii dhibaayo waa soo baxay, meel aan ku jiifo oon ku haaro mala joogo. Nin lajan ah aa naga baxay. Nin walbana waa dhimanaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maasha Allah, marka Ilaahay janatulfirdows ha ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dal iyo dibad inta joogto, inta ehelka ah, dhammaan ha iska soo cafiyaano. Cafi iyo masaamaxuu naga yahay walaalkeena. Hadda aasirnaa, waa kana ambalaasta uu saaran yahay meydkiisa. Haddaan qabuuraha imaanay, insha Allahu tacaala ninba maalintiisane sidaana loo aasaa. Saanje
السلام عليكم. Walaalkeen Allah u naxariisto,
cusub kor u qaad.
aniguna waa naga dhintay, walaalkiisna waa ka dhintay, asxaabtiisna waa ka dhintay. Maanta isaga iyo acmalkiisa sugayso, anagana saanana sugayso. Marka inkasta waqtigiisu gaaro ayuu ku qabtaa. Ilaahay u naxariisto intii muslim dhinteena, Allah u naxariisto. Bacdigiisna Allah mana fidnaya abti macaan.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u taxsiyeynayaa. Maanta run ahaantii waxaa naga geeriyooday walaalkeenna, saaxiibkeenna Cabdifataax Maxamed Sheekh Cabdifataax Alfaki. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo. Annaga gadaashiisa Ilaahay inuuna na fidnaynin. Sabir iyo iimaan kaamila oo buuxa Ilaahay inuu naga siiyo. Kolley waxaa waaye iga horreey waa kaa dambeynaya, Ilaahana mahad iskale. Maanta asaa adduunyo ka tegey. Alxamdulilah, adduunyada dhibkeeda maanta asaa ka tegey. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u tacsiyeynaya, waxaana leeyahay sabir iyo iimaan walaalkeen Allah naga siiyo dhammaantiin oo naga wada dhinto.
Hay food cadde.
Aamiin ya Allah. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta Cabdifataax Maxamed Sheekey maalintiisa waaye, ninba maalintiisa ha Ilaahay meel u taalaa. Safarkan geerida Ilaahay waa noo sireeyey, safarka geerida Ilaahay waa noo sireeyey. Ma ogni maalinta.
Maryan saan okay maana.
Dhammaantiin horta waa idin salaami. Hadda waxaan joognaa macalinkeyga Cabdifataax Alfagi, khabrigiisaan joognaa. Waa kana. Qof walbo bini'aadan waa dhimaa, qof aan dhimahaynin male. Qof walba kullu nafsin daa'iqatul mawt. Anakana waqtigeena Ilaahay anoo fududeeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta Fataax Alfagi macalinkeena khabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, jiifkiisa jan Allah ugu dhigo, su'aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Marka waxaan leenahay aan wada duceyno Cabdifataax Alfagi.
Soo duceeya le, ducada le u badiye.
Haa, aan wada duceyno.
Tiim Shaakir ku xiran iyo tiimka kale ducada le bis faatix.
Haa, badiya. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay Cabdifataax Alfagi cafi iyo masaamaxaas naga yahay, maadaama macalinkeen is naga tagay. Alxamdulilah, annakan bacdigiisa Ilaahay nama fitneeyo. Qofaan dhimahaynin mal, qof walba waa dhimaa. Annakan waqtigeen Ilaahay anoo fududeeyo. Marka waa salaamantiin dhammaantiina.
Waa kaad waa la duuwa, ambalaaskii kuli waa imaadeen, u sheeg.
Haye, ambalaaska waa kana, waa la keenay. Meydkiisa waa kana, waa keenay. Cabdifataax mininkiisa oo rasmigaan keenay. Annakan waqtigeen waa imaaheynaa le inta. Dhammaan waxaan leenahay asxaabta oo nagu xiran oo aflaanta ka mid ah, aflaan dad badanaa baxeen, Cadooliyaa baxay, Ajakisaa baxay, Cabdifataaxaa baxay, dad badanaa baxeen. Annakan waa ku xignaa, Ilaahay nama fitneeyo. Marka waa salaamantiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasaca ugu dhigo, Ilaahayna kitaabkiisa midig ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Dhammaantayna waa wada dhimanaynaa, gefkeyna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta waxaa idin leeyahay idinkana walaalkayga saaxiibkayga halaygula soo duceeyo insha Allah. Maanta wuxuu u baahan yahay oo keliya ducadiina iyo faataxadiina waay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo soo duceeyo walaalkayga.
Asalaamu calaykum.
Maanta khabrigaa la joogaa.
Tinshuuro waa soo joogi waay, anoo xanuunsan waa soo baxay. Walaalkiin Ilaahay naxariis siiyo, Ilaahay Ilaah u naxariisto.
Aamin aamin.
Qabrigii waxaa taagannahay Cabdifataax Sheekh, aaskaan soo qabgalnay.
Aaskiyaa
Ilaah u naxariisto, hal iska soo cafiyo ninba maalintiisa.
Allah u naxariisto, meel loo wada socdo waaye. Qof walbana waxaa waaye godkaan uu galaa. Waxaa jeclaan lahaa in la iska cafiyo.
Aad iyo aad, maalin walba qof walba maalintiisa waa la gaaraa. Marka waxaa leenahay saaxiibkeena qalbigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo.
Insha Allah. Walaalkeen Cabdifataax waa tagay, soo laaban maayo. Marka cid alaala ciddii deen ku lahayd iyo ciddii yacni xumaan u qabtay intaba iska cafiso. Annaga waa cafinay, kitaabkiisa gacanta midig Allah u geliyo.
Haa, wuu saxan yahay, waa saaxiibkayga Iftaax. Ilaahay qabrigiisa waasa Ilaah uu dhigo. Meeshaan marba qof ayaa la keenaya. Marka anaga dhan waan ka wada tagaynaa, asi camalkiisa halkan ku heray, laakiin inuu Ilaahay u fududeeyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah Abdullahi yiraahdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan soo duugeynaa oo qabrigiisaan kor taagannahay saaxiibkeen Cabdifataax Maxamed Xaashi. Asxaab kale sidaanoo kale ayaan u soo duugnay. Qof maalin ayaa la keenayaa meesha.
Wixii qorana way dhacday.
Ilaahay dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Ehelkiisa, dadkiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa maanta asiga iyo camalkiisa sugayo.
Maasha Allah, Cabdifataax Xaaji Maxamed Sheekhi, Ilaahay naxariisana siiyo.
Bacdigiisna Ilaahay mana fitnayo.
Qabuuriyaa taagannahay, haddeera aasnay, cafi masaabax oo naga yahay.
Ilaahay
Nin walbana maalintiisaana uu baxaa. Ilaahay khaatumada hanoo suubiyo, haliska soo cafiyo, annagana waa cafinay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxa weeye maanta waxaanu aragnay nin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed miisaan weynaa oo ahaa raggii wax ka soo aasaasay filmaantan codeynta iyo maxay tahay habkan bulshada magaraysaa loo gaarsiiyey wixii wacyigelina. Marka waxaan leenahay Cabdifatax Maxamed Sheekh, Ilaahay ha geeyo jannada, Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Innaguna insha Allah billahi kariim waanu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.